Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal oo ku gacan sayray dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo doonayay inuu ku qanciyo heshiiskii badda ee uu la galay Muuse Biixi oo mas-uuliyiinta goboladaasi kasoo jeedaha ay ka hor yimaadeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo sheegay in tallaabadii xadgudubka ahayd ee ay qaaday Itoobiya ay tahay mid saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka xiriirka labada waddan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay dib u soo xasuusisay colaadii soo jireenka ahayd ee horay ugu dhexayn jirtay labada dal. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo aada ugu soo dhowaatay magaalada xarunta u ah maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo. Jamhadda mucaaridka ah ee Amxaarada loona yaqaano Fano oo gudaha u gashay caasimadda deegaanka Amxaarada ee Bahirdaar, halkaasoo dagaallo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada federaalka Itoobiya, iyadoo in ka badan 150 askari oo ka tirsanaa ciidamada milatariguna ay u goosteen dhanka jamhadda mucaaridka, halka diyaaradda Itoobiya Airline ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay magaalada Bahirdaar iyo deegaanada Amxaarada cabsi ay ka qabto jamhadda mucaaridka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa rabshado ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo dhaliyey khasaare dhimasho leh. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda kana soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ayaa ku gacan sayray dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ujeedkiisu ahaa in lagu qanciyo heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed horaantii sanadkani, islamarkaana dhabaha u xaarayay in Itoobiya dhulbadeed laga siiyo xeebaha galbeedka Somaliland ee Saylac iyo Lughaye oo ay ka soo jeedaan mas-uuliyiinta uu ugu sarreeyo Cabdiraxmaan Saylici. Mas-uuliyiinta ku jira xukuumadda ee kasoo jeedaha dhulka uu Muuse Biixi siiyey Itoobiya ayaa aada uga carooday tallaabadaasi oo aan wax wada tashiya lagala samaynin, iyagoo sheegay inaanay marnaba ogolaan doonin in Itoobiya ay cagtaa soo geliso dhulkooda, halka qaar ka mida mas-uuliyiintaasna ayba iska casileen xukuumadda. Wixii ka dambeeyey markii uu soo shaacbaxay heshiiska labada dhinac 1dii bisha koowaad ee sanadkani 2024, waxaa bannaan ka yimid khilaafka Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici oo si weyn u diiday heshiiska lala galay Itoobiya, kaasoo cadowga Itoobiya lagu siinayo qeyb ka mida biyaha dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaana deegaanada uu isagu ku matalo Somaliland. Waxyaabaha aadka uga caraysiiyey mas-uuliyiinta ku jira xukuumadda ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal waxaa ka mid ah in Muuse Biixi aanu wax wada tashiya kala samaynin heshiiska sharci darrada ee uu la galay dalka Itoobiya, iyagoo weliba ahaa mas-uuliyiintii kasoo jeeday deegaanka la bixiyey islamarkaana matalayay. Xildhibaanada ku matala baarlamaanka Somaliland deegaanada la bixiyey ayaana si cad u sheegay inaanay marnaba aqbali doonin dhaqangelinta heshiiskaasi, dadka degan halkaasina ay ka dagaalami doonaan in Itoobiya ay soo degto dhulkooda.
Madaxweyne Biixi ayaana dhowr jeer isku dayay inuu kulan iskugu yeero mas-uuliyiinta ku jira xukuumadda ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal si uu uga dhaadhiciyo inay ku qancaan heshiiska lala galay Itoobiya, oo uu Muuse sheegay inay dhankooda ku bedelanayaan madax bannaani caalamiyaha oo ay ka helaan dalka Itoobiya. Balse xitaa mas-uuliyiinta goboladaasi waxay diideen inay xaadiraan kulamada ugu yeeray Madaxweyne Muuse Biixi si arrintaasi looga wada hadlo, iyagoo ku adkaystay inaanay marnaba suuragal ahayn fulinta heshiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo geed dheer iyo mid gaabanba u saaran sidii u heli lahaa qayb ka mida biyaha Soomaaliya, islamarkaana ugu qaadan lahaa sifo sharci darraa, ayaa dalab u soo diray mas-uuliyiinta kasoo jeedaha goboladaasi ee diiday heshiiska, islamarkaana uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Xogaha la helayse waxay sheegayaan in ay si lamida sidii ay uga diideen Muuse Biixi ay ugu gacan sayreen dalabka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo ahaa inay yimaadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Codsiga kaga yimid dowladda Itoobiya ayayna kaga jawaabeen in aanay sinaba wadahadal uga geli doonin qaadashada qayb ka mid ah baddooda oo lagu wareejinaya Itoobiya si ay uga dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ayaana aaminsan in xitaa haddii ay iyagu heshiiskaasi qaataan aanay aqbali doonin dadka ay matalaan ee degan dhulka Itoobiya uu ku wareejiyey Muuse Biixi. Xubnaha xukuumadda ku matalayay gobolada Awdal iyo Salal ayaana durbadiiba marka uu soo baxay heshiiskaasi qaarkood waxa ay bilaabeen inay iskaga tagaan xilalkii ay ka hayeen xukuumadda, kuwaasoo ugu horreeyey wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye, kaasoo sheegay in uu qaadan waayey dhulkiisa oo lagu wareejinaya cadowga Itoobiya, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday inuu iskaga tago xilka uu ka hayay dowladda. Arrintani ayaana mar kale niyadjab weyn ku tuurtay xukuumadda Muuse Biixi iyo dhanka Itoobiyaba, maadaama hadda loo arko caqabadda ugu weyn ee hortaagan heshiiskaasi fulintiisa inay tahay diidmada ay ka muujiyeen dadka degan halka ay Itoobiya u xulatay inay ka hesho marinka badeed ee biyaha badda cas si ay kaga dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degaan dadka Itoobiyaanka ahi. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Saylici uu go-aanka diidmada codsiga Itoobiya kala tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo ka mid ah hogaamiyaasha gobolka ee sida weyn u diidan damaca indhala-aanta ah ee Itoobiya ay ku raadinayso bad aanay iyadu lahayn. Heshiiskani ayaa xiisad weyn oo gelgeshay gobolka ka abuuray Geeska Afrika markii uu soo baxay horaantii sanadkani, kadib markii ay qaab adag gaashaanka ugu dhifatay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay heshiiska mid si cad ugu xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku sifaysay heshiiskaasi duulaan cad oo aanay geed ugu soo gamban Itoobiya, islamarkaana ay ugu bareerayso gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana hadda u muuqday inuu ka niyad jabay hamigii uu ku raadinayay qayb ka mida biyaha ballaaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama markii hore aanu islahayn heer intani la-eg ayaa loo diidi doonaa damacaaga badda. Sidoo kale Itoobiya waxay ku guuldaraysatay inay taageero kaga hesho heshiiskeeda xadgudubka wadamada beesha caalamka oo dhammaantoodba garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sheegayna inay garab taagan yihiin madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ah ee Al-Jaziira waxa uu kaga hadlay arrimo qoseeya xiisadda ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa xadgudubkii Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya 1-dii bisha koowaad ee sanadkani 2024. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in Itoobiya ay si bareer ah ugu xadgudubtay dalka Soomaaliya, islamarkaana meel ay iska dhigtay shuruucda caalamiga si ay u gaarto damaceeda guracan ee ay ku raadinayso biyaha. Tallaabada xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku shaacisay heshiiska dhaawaca ku ahaa wadajirka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu Saalax Axmed Jaamac ku sifeeyey mid bogga madow u galay dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay ku weynayso Itoobiya tallaabadaasi xadgudubka ahayd ee ay u bareedhay, taasoo dadka Soomaaliyeed dib u soo xasuusinaysa cadaawadii xumayd ee horay kaga dhexaysay labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo meesha kasii baxaysay dhowr iyo soddonkii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay mar waliba isku dayaysay inay hagaajiso xiriirka walaaltinimo iyo derisnimo ee ay la leedahay dalalka deriska, laakiin dowladda Abiy Axmed ay caddaysatay in aysan jirin wax sharciyaha oo hakinaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay dareenka shacabka Soomaaliyeed oo hadda dhammaantoodba u midaysan, diyaarna u ah inay difaacdaan baddooda iyo birigooda haddii ay isku daydo cid inay kusoo xadgudubto, kuwaasoo caan ku ah dagaalka iyo wax iska dhicinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu shaaciyey inay qaaday tallaabooyin dhowra oo ay kaga dhiidhinayso damacaasi guracan si Itoobiya looga hor istaago qorshaha xiga oo ay samayn karto, kadib markii 1-da bisha Janaayo 2024 ay soo bandhigtay heshiiska ay la gashay Somaliland oo ah gobol ka tirsan waddanka Soomaaliya, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in markii dhinac waliba laga eego aanay dhici karin heshiiskaasi inuu hirgalo, maadaama oo Somaliland ama gobolada waqooyi ee dalku ay yihiin qeyb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka. Waraysiga uu siiyey telefishinka Al-Jaziira ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac dhinaca kale uga xog waramay dadaalada ay wado dowladdu, sida inay soo saartay baaqiyo kala duwan oo ashtaka loogu gudbinayay Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Afrika iyo dalalka caalamka. Waxaana intaa usii dheer in madal waliba dowladdu ay ka sheegaysay xadgudubka Itoobiya iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta, kaasoo xiisadiisu ay saameyn xun ku yeelan karto gobolka Geeska Afrika. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celiyey inaanay suuragal noqon doonin heshiiska ay xukuumadda Abiy Axmed shaacisay bilowgii sanadkani 2024, waxaana ay dalbatay in Addis Ababa ay dib u laqdo damaceeda guracan oo aan u socon doonin. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkani ayaa u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku garaba iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ka dhacay deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkani oo lagu tilmaamay mid aada u culus ayaana bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdu ay waaberigii hore u ruqaansadeen deegaanka Baar Sanguuni oo ciidamadu markii hore ay fatahaado uga soo baxeen, balse ay laba jiho ka weerareen deegaankaasi hadda, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa ka gudbay dhanka webiga, halka ciidamada qaarna ay mareen waddada laamiga ah ee ka timaada dhanka magaalada Kismaayo oo fatahaado ay burburiyeen. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka Baar Sanguuni uu sababay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo kala gaaray labada dhinaca ee halkaasi ku dagaalamay. Sababta dagaalkani ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay maalmihii dambe usoo siqaysay dhanka magaalada Kismaayo oo fadhi u ah maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, taasoo qasab ka dhigtay in ciidamada huwantaahi ay sameeyaan ka hortaga Si dib loogu riixo kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland waxay sheegeen in Al-Shabaab khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalka, sidoo kalena ay ku qabsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo halkaa ku dilay xubno tirabeel ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidamada Jubbaland ee xogta ka bixiyay dagaalkaasi. Dhinaca kale, saraakiisha Jubbaland waxay sheegeen in khasaaraha dhankooda uu kooban yahay, hal askari oo kaliyana uu kaga dhaawacmay dagaalkaasi, mana ay sheegin khasaaraha dhimasho ee soo gaaray ciidamada Jubbaland iyo kuwa kale ee la socday. Waa hagaag. Warar kala duwan ayay warbaahintu ka helaysaa dagaalo culus oo ka soconaya deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo u dhexeeya milatariga federaalka iyo ciidamada jamhadda mucaaridka Amxaarada ee loo yaqaano Fano, kuwaasoo gudaha u galay caasimada deegaanka Amxaarada ee Bahirdaar. Ciidamada jamhadda mucaaridka ee Fano ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen afar xaafadood oo ka mid ah magaalada caasimada ah ee Bahirdaar, oo ay markii hore si buuxda gacanta ugu hayeen ciidanka milatariga Itoobiya iyo maamulka taageersan dowladda Abiy Axmed ee gobolka Amxaarada, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo la sheegay inay dhaliyeen khasaare baaxad leh. Ciidanka jamhadda mucaaridka ee Fano ayaa maalin ka hor gudaha u galay magaalada caasimada ah ee Bahirdaar, iyagoo durbadiiba jabiyey ciidanka milatariga lana wareegay xaafado ka tirsan magaaladaasi. Dagaallo aada u qaraar ayaa dhex maray labada dhinac, iyadoo weerarka ay jamhaddu ku qaaday magaalada caasimada u ah deegaanka Amxaarada uu u muuqday mid ay waqti dheer soo qorsheynaysay sida laga dareemay. Warbaahinta BBC da, gaar ahaana qeybta af Amxaariga, ayaa faahfaahino kala duwan ka qortay dagaalka magaalada Bahirdaar, iyadoo sheegtay in gurmadyo dheeraad ah ay soo gaareen ciidamada milatariga si xaafadaha ay la wareegeen dib looga saaro jamhadda Fano. Sidoo kale, mas-uuliyiintii taageersanayd xukuumadda Abiy Axmed ee xukumayay deegaanka ayaa la sheegay inay bannaanka uga baxeen gudaha magaalada, cabsi ay ka qabaan inay si buuxda jamhaddu ula wareegto magaalada oo dhan, islamarkaana ay gacanta ku dhigto mas-uuliyiinta taageersan dowladda. Sidoo kale, shirikada diyaaradaha Etoobiya Airline ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay deegaanka Amxaarada, gaar ahaana magaalada caasimada ah ee Bahirdaar, maadaama ay cabsi xoogan ka qabto garoonka diyuuradaha oo ay weli gacanta ku hayaan ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, warbaahinta Amxaarig News ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada milatarigu ay u goosteen dhanka jamhadda mucaaridka ee Fano, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Mana ahan markii ugu horreysay oo ciidanka milatarigu ay u goosanayaan dhanka jamhadda, iyadoo toddobaadkii hore muuqaal ay baahisay jamhaddu uu kasoo dhex muuqday sargaal sare oo ciidamo kala goostay milatariga, kaasoo ugu baaqayay ciidanka kalena inay kusoo biiraan jamhadda si loola dagaalamo xukuumadda Abiy Axmed. Gobolka Amxaarada ayaana hadda ku jira xaalad deg deg ah oo saaran muddo sanad ku dhow, kadib markii halkaasi ay ka qarxeen dagaalada u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa jamhadda mucaaridka ee kasoo jeedaha qoomiyadda labaad ee ugu badan dalka Itoobiya ee Amxaarada, islamarkaana waqtiga dheer soo xukumayay dalka Itoobiya. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya shaqaaqa sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho. Shaqaaqadani ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaaseeyeen dadweyne caraysan oo dibadbaxa ka dhigayay halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Waxay sheegeen inay u doodayeen xaquuq ka maqan, islamarkaana banaanbaxa nabadeed ay dhigayeen, kaasoo ka dhan ah gabadha xukunta degmada Warta Nabadda ee Saynab Xaabsey. Waxaana halkaasi ciidamada booliiska oo isku dayayay inay kala cayriyaan banaanbaxayaasha ay adeegsadeen rasaas noolnool.
Ciidamo ka tirsan kuwa saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ayaa rasaas ay fureen waxaa la sheegay in ay sababtay dhimasho. Ugu yaraan hal wiil oo dhallinyaro ah ayaa ku dhintay rasaasta, halka ay ku dhaawacantay haweeney kale, taasoo sii kordhisay xiisadda ka taagan isgoyska Siinay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.